Abgaal beeraha laga xoogayaa, nin qori sito Abgaala saa ogeedeen ee Xawaadle inta dagaal ku qabteenay deeyeen Abgaal ilaa intii sidii Xawaadle lagu bareejay lahay raadinaya. Saaka waxay soo heleen mid yariisoo dugsi Qur-aan dhigta, saa ujeedaan itusoo itaabsi, hooyadiis Abgaal tahay, weligiis Xawaadle arag, islaan Abgaaloo War Sheekh ku korsato oo mar hore odigii kala tageen, odaga oon dhalay Xawaadlayaa, laakiin ku dhashay ku koray dugsi ka dhigto War Sheekh. Yaa ta haddii la yidhaha Abgaalaan ay ku dhahayo, ebedkiisa Xawaadle arag. Islaan Maryan Maxamed Calasow la yidhaahdo, saakoo dhanaan soo baarayo Abgaaloo meesha degan saakay loo dhacay. Asaa la yidhi, yaa adaa Xawaadle noo keene, keena video ka duubanne. Markaasi waxay yidhaheen, annagoo ah beesha Abgaaloo dirisniman lagu yaqaano, maanta wiilkaa yaroo boorsada wato, dugsigu ka yimid, boorso watamo, aan daynayna, waa sii daynayna, waa nin Xawaadle, waa daynayna. War bareeja goormaa ka weynaanaysaan? Midda kale, Soomaali ilmo waa isku wada dhashaa, saan ognahayne. Markii la kala tago, hadday habartu ilmaha wadato way korsataa, lama taabto. Boosaasaa Soomaaliya u geysaysa haddaad tagto, ilmo ama Abgaal ama Xawaadle ama Habargidiraho reer Koonfur ama Digili Miriflaho islaama Majeerteenoo dhaleen korsanaan arkaysaa. Beledweyne haddaad tagto, ilmo reero kala waad ku arkaysaa oo gabdho degaanka oo korsanaan. Waxaas marka ree hebel lama yiraahdo. Waagii Xasan Sheekh hooyadii soo banala u naxariistay oo Jalalaqsi looda ugu ilaalinayo, haddaan soo qabanno nin Abgaal aan qabana aan idhaahdo, ma Xawaadlaan qabana mise Abgaal? Yaa yaqaano? Islaan Xawaadlaha meesha degan canuga haysatee. Horta Abgaalo waa ceebowdeen. Xawaadlaa Nairobi ku shar igey Sambaloolshaa yiri, anigana aan dhaha Afcaddiyaa la yiraa. Xawaadlaa nin qorisata qabtay, iisoo qaba mid hooyadiis Abgaalta dugsi Qur-aan dhigto. Xataa canugu qaangaar maaha, canugu horta qaangaar maaha. Abgaalna hadduu dirisnimo iyo nasibiyad leh, asaguna isma gubeen, dumarna iskama kufsadeen, 90 jir iyo dugsi Qur-aan nin joogana iskagama aarsadeen, qabiil kale iska dhaaf, asiga dhexdiisaa sameyn. Waxaa la yidhi saas ku taqaanid maahan ee sida lagu yaqaano waa nimay oo marka dhaqanka horta waa idinka hallaabay. Xataa waxa waaye 10 sano imaam waa duubalaadiin midaa xoog iskaga haysto waa la ogyahay oo Shariif keenaata ka horeyso siyaasad kale kii saxdahay ma dadka hadduu dhaqanku ka wareerana waxay kusoo dhacaan inuu Shabaabka kaxaysto, qabiil la bedelay ay noqdaan, ayaga dhanba la duuriyey. Hadda maanta waxaa ceeb kale idiin ah marka hooyadiis hadda shir jaraayadii qaban rabtaa canugaas sakiirka ayadoo naag Abgaale ah. Waxaana lii sheegaya hadda in laga cabsi qabo nimanka soo bandhigay canugaas iyo jifada habartu ka dhalatay inuu dagaal ka dhex qararo oo baruursiyaa socdo Warsheekh. Qolada naagta ku familka waxay wacad ku mareen inay iska celi doonaan kuwan. Waxaan u malaynaya inay agoon yar miyaa maaqaan canugan videoga kasoo duubay lafta Shariifkooda. Islaantana waxaa loogu sheegay qolo kale oo la yidhaahdo Cili Cumar oo Wacbuudhan ah. Kuwaana waa Harti Abgaal sida la sheegayo. Ayagii hadda ka dhex tafanta Xawaadle intii la bareejeyna, ayagii ka dhex tafantahoo islaantii dharkay dhigatay, waa oyse, walaalaheedii ku oyse, ilaa canugkeedahoo dugsi ay u dirtay ay ka afduubeen kuwa Abgaal oo si video kasoo duubeen. War inaad saqiira meel la soo istaagtaan 2024, ilmaadeeryaalo, ceeb idima karta miya? Ceeb idima karta miya? Markii beeraha laydinka bursanayo oo shirka jaraa'id qabanayseen, mid weyn oo baar qabo oo Xawaadlaha rag markuu diriro maxaabiis waa la qabtaa oo qori sito oo la yaqaano, yaa tahay marka la yidhaahdo, waxa waaye ree hebel aan ahay dhahaayo, maxaa usoo qaba wayseen canugan? Xataa yaa tahay lama dhihayo. Hadda videoga u dheeraa ilaa 10 daqiiqo waa dhegaystay, hal meel oo reerkiisa ama la weydiina ma jirto. Sababtoo ah yaa tahay haddii la yidhahdo, Abgaal Celi Cumar Wacbuudhanaan u leeyahay, weligiis dad kale ma arag. Habarta waxaan maqlay ayadoo uur 5 biloodana in oda kala tageen, weligiis Xawaadle ma arag, Xawaadle meeluu jooga ma arag. Xataa waxay ugu maqaala canugu weligiis inuuna aabiis arkay oo intay xurguf ku kala tageen ay meeshaas kala gashay. Wixii maanta Abgaal waxay nooga dhigeen nin lasoo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddana dhibaato waxa ku filan video gala duuba inuu saqiir yahaa loo jeeda. Anugu markee dadkan masayrku madaxa ka galo, Xawaadle bareejay la yidhi, war Xawaadle la gaari waa qabiil xoog badan, hub badan, wiil badan, dagaal badan, wixii la geli waa galaan u naqaanaa. Abgaalna qabiil yaroo iska jareer oo mataqaanay wixii yimaadba iska kakaxaystaanoo khawariijta raacraaco oo mar horeba la bedelayoo waxa waaye dad kale laga dhigaa u naqaanaa. Marka ilmaada reyaal hanawaalinaha dee hadda waxa waaye dadka biniaadankaani ceeb kari mayso. Mid qori iyo baangad iyo midi wato dagaalama tuuti xirana lasoo dhigaa la dayaa la yidhi, Xawaadle haddaan nahay dhaawaca iyo birmageydada iyo maxaabiista kuma saqarjaane, qoriga dhiga bax. Dagaalkii Budbud ee 2017kii ma ahayn wixii 35 nin lagu qabtay, ayadana midiin soo dhigaa oo la dhahay 35-taa ninoo Abgaalka, 35 qori haddaan ka qaadano, 35 kale beriha noo keenaan. Haddaan iska dilno, wax qori noo keenaa markaa dhaafa, qoryahaan ka qaadanayna. Dad ba laydiima yaqaan, ilmaadeer, waxaa isku qorqoraysiin oo noo baraajaysaa. Midda kale, wax cusub weligiin ma keentaan. Carbal wax cusub keena. Waxaad wadiin wax Xawaadle hor u samayn leewa waxaas. Marka wax fiicnaa leed intaas waraysataan aad tiraadiin maalin walba Xawaadle koobi baraaj waa ku ceeboobaynaa, maxaa noo xal eh? Sambaloolshaa hadla hadal, Cosoblaa hadla hadal, Xawaadlaa shiray shir, Xawaadlaa nin maxbuusa qabtay, anigana canugaro hooyadiis Abgaaltaan qabana. Waxaas ceeb waa. Wax kala la imaada, wax kala la imaada. Mataqaanay waxaas waxa lala soo shartagama dhabo. Anigu marka halkaa marayso, waxaa iga filan oo keliya waxaan arko inaan soo qaado, soo dhigo, dadka tuso, ilaa saqiirkaas fiiriya habarta Abgaal dhashay. Haa, canug yaroo hooyadiis hadda ree hebel tahay oo Xawaadloo Beledweyne joogaan ka soo qabtaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, maana ceeboobay mase dad kalaan ceebay? Canug yaroo oo gabadhin adeertay oo dhashay Beledweyne ku haysato, reer kale haddaan soo qabto un video ka duubo, ceebta ii dhiman xay tahay? Dadka marka dhaqanku xataa markuu ka wareera waa iska noocaas. Islaamahoodu ilmahay dhaleen ay video ka soo duubaan. Nimayow, imaamna duubta. Kii feegaayo Shariifoo kursi rabo uu idiin sameeyey, reerka keliyahoo dhaqan feega loo sameeya xataa tiin. Anusaa idiin wacyigelina oon idiin gubaabina oon dantiin idinku sheegaya. Waa daal, lacag maa igu siisaa? Waxaan isleehay waa walaalaha Ilaahay kula dhaliyo deriskaadaah, ha ka daali. Waqtigaygo dhan adinka idin geliya. Anuu dad iyo deegaanaan leen waqti geli karaa, laakiin adinka waxaa idin gelina. Waxaa arkaa qabiil la kaxaysanayo, qabiil la sii wato, qabiil ayaga dhanba la bedelay, qabiil fila laga dhex dhistay, qabiil ilmahoodu ilmahay dhaleen mataqaanay video kasoo duubaayo, qabiil mar walba Xawaadlo kuubigiisa u taagan oo baraaji Ilaahay madaxa ka geliyey. Waxaa kaloo wallahi billah tan la ogaa dagaalka Shabaaba islaan Xawaadlo oo Faadumo la yidhaaho abwaanaha kabid TV-ga qaranka ku jirta. Hal sano kadib Abgaalna mid shirib inta usoo qoreenay yidhaheen guuraaw bareejay. Marka simbir waxaasaan aragnaa. Warnimayow, annagu dana aynan ku mashquulsanna, adunkuna annaga nagu mashquulsantiin. Habar Gidirtaan waxaan ka dhagaystaa, annagu Habar Gidir markaan nahay qabiilo waaweyn oo Daarood la yidhahan xifaaltan iyo wax kala jiidasho kula jirna. Abgaalna Habar Gidir iska fiiri wax xifaaltan kula jiraa yidhi. Mar walba waxa Habar Gidir aan dashay aan toogan, Habar Gidir video nooga soo duub, kaamera ka soo duub ay ku jiraan. Habar Gidirtuna waxay yidhahaan annaguna dad dowlada lahaa ba xifaaltan kula jirna iyo adduunka saan wax uga dhacsanay. Marka nimayahow, inaa wax la timaadaan ay muhiim bay idin tahay. Wax cusub oo laydinka barto la yidhahdo waxaan Abgaalaa keenay ama sameey. Laakiin waxbo Xawaadaa sameey waa sameynaa. Ilmaha naagaha Abgaalku dhaleen hadda yaa idin guursanaa. Marka gun haddaad guursato ay ubadka kuu reebto, saasoo kale video uga soo duubaan, iska ilaali. Ee hadda idinka guursanaa walba jareer ahayd ee fool xune, mid oo markaas xaraarada ku kacsanto idinku qaldamaa walba gabartiina intuu canugka dhalo markuu uur ku arkane oo ka tagaa uu yidhaa lagugu sawiri, xataa lama soo raadiyo, canugaa naga maqan xataa ma dhahno. Waxaasba noo tirsanaba adunku naagihiinu dhaleen. Adunku ama video ka duuba ama ka taga. Nin oo habeenkaas iska soo qayilay oo ku kacsantaa baasho, wuxuu iska islaana, wuxuu is yidhahdaa cawada ahee, kadib uuray qaadi hore uga sii tagaaba. Adinku waxaa video ka duubaysiin, annagoo habeen marqaanaan dhalnaba. Marka nimay oo isku ceeboobinaa hadduu Eeba idankeeda leeyahay. Waxaas waxa waaye annagu hadda wax marwaahun idinka soo raadinaynaa ma jirtaba. Haddaa dadka saasa tihiin, maba na jirta mid guri noo joogta hadda lula soo helaya maba jirtee. Mid oon qayil ahaa marmar oon waxa idinka soo dhex taga kadib canugaan abiis wax Xawaada la iska yiraah. Waxaan rabaa canugaas hadda bal wir wir Abgaalo wir. Waxaan sheegaa saa run iyo been uga dhigtaan. Yaa tahay dhee Xawaadlaha yidhahda ma yaqaano, habartiisii celiyow yaqaanaa bas. Adunkuna hadda hiisku dilina ilmaha naagihiinu dhaleen markaad duubtaan. Naagtu famil bay leedahay, jifa hoosaad bay leedahay, ragga baa la dhashay, way xanaaqaysaa. Kuwa fiidiyowga duuba hadda waxay saban ku raran yihiin. War Sheekh colma joogee, waa iska ilaali naagtii celiyo canuga dhashay reerkeeda celi oo canuga laga camcamiyey. Ilma abti u yihiin caalamcamiyayaal 2024, naagahoodu ilmahay dhaleen guryaha kala soo baxayaal. War waxaas macno maa. Marka adinku xifaaltan Xawaadlaad ku jirtaan, Xawaadlane waxyaalo kale iyo Soomaaliya xoreynteeda iyo waxaas, Shabaab dilkiisa iyo waxaas ku mashquulsan yahay.